Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada. Waana barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay dowladaha kale ah Puntland iyo Waqooyi Bari, kadib markii dowladda Puntland ay ku dhawaaqday inay deeq mucaawimo gaar ahaan 100 booyadood ay gaadhsiisay halkaas iyo gobolka Sool oo ah dowladda Waqooyi Bari. Isla dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka ayaa isaguna jawaab lama filaana ka bixiyey arrinkaas, walowba wasiiro kalena ay ka hadleen. Isla dhinaca kalena, ciidamada asluubta ee dowladda Waqooyi Bari ayaa sameeyey dholatus ay ugu dabaaldegayaan sanad guurada ka soo wareegtay xilligii la aasaasay ciidamada asluubta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal iyagana waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaynu dul istaagi doonaa dad meelahaasoo kale marka ay khilaaf yar arkaan nafis ka raadiya, munaafaqadana baasiin kusii shuba. Iyagana waynu dul istaagi doonaa, welibana runta iyo xaqiiqada ayaynu u sheegi doonaa. Waa tahay, halkani waa Sool Channel. Walaal, haddii aad ku cusub tahay, sharaf iyo cisiya karaamo korkaaga ha ahaato. Subscribe soo dheh, lan is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Saan horeyba idinku sheegay, walaal, ka qayb qaado afurinta walaalkaaga sooman aan haysan afurada iyo weliba caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Hana ilaawin aabbahan aan xogtiisa idinla wadaagay, shan ciyaaluu haystaa, gurigiisa dab lagama shido. Bishaa Rabadaan fadligeeda iyo barakadeeda qof walowba kaga qayb qaado. Mar kale soo dhowaada. Waa 19-ka bisha labaad 2026-ka. Xogtii u dambeysay ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Shalay ilaa maanta social mediaha waxaa haystay khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay dowladda Puntland iyo weliba dowladda Waqooyi Bari. Haddaba marka koowaad aan idinla wadaago halka ay wax ka soo bilowdeen si aynu si toosa warbixinteennan aynu isula jaan qaadno. Waxay ahayd dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqday inay 100 booyadood ay kaga qayb qaadanayso gargaarka dadka tabaalaysan ee weliba abaartu hayso, kana tirsan halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan gobolka Sool. Sida halkan idinka muuqata waa 100 booyadood. Waxay sheegtay Puntland inay u dirtay halkaas iyo gobolka Sool oo weliba hoostaga caasimadda Laascaanood ee dowladda Waqooyi Bari. Halkaa marka ay marayso xaaladdu, waxaa hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka ee dowladda Waqooyi Bari. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawanno, kadibna aynu si toosa u gudagalno.
La arkaya shalay Puntland oo deegaamada qaar u soo dirtay deeq. Arrinta ayada maxaad ka oran lahay?
Waxaan dhammaan u sheegaya shacabka reer Waqooyi Bari, waxaa socda hay'ado fara badan oo samafala, ha la soo dhoweeyo meel kasta ay joogaan, dadkuna ha isu gargaaraan.
Waqooyi Bari ama Puntland ha noqoto ama meel kale ha noqoto, wixii gurmad u yimaada waxay diyaar u tahay inay soo dhaweysamiyaan.
Dhammaan waxaan kula talinayaa shacabka reer Waqooyi Bari inay hay'adaha samafalka la shaqeeyaan.
Waa tahay, waxaan filayaa muuqaalkan inaad si toosa aad iila daawateen. Waana wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka ee dowladda Waqooyi Bari. Su-aal ayaa la weydiiyey oo la yidhi maalmahan waxaa soo gaadhayay qaybo ka mida deegaanada mucaawimo ama deeq biyo ah oo ka timi halkaas iyo dowladda Puntland. Waa 100kii booyadood ee aan idiin sheegay ee Puntland ay ku dhawaaqday inay halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari ay u dirtay. Wasiirku ismaba dhibinba, waxa uu sheegay in la soo dhoweeyo hay'ad kasta ama cid kasta oo doonaysa inay garab ay ka siiso ama ka qayb qaadanaysa gargaarka dadkaas masaakiinta ah ee musiibada rabbaaniga ah ay ku habsatay. Cid kasta waan soo dhoweynaynaa, ayuu yidhi wasiirku. Fariin ayuu u diray shacabka reer Waqooyi Bari: idinkuna waa inaad soo dhoweysaan. Hay'ado ayaa imaan doona, hay'ado kale ayaa jooga, cid kasta waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo dhoweeyo. Taas oo macnaheedu ay tahay ama Puntland ha ahaato ama dowlad federaal ha ahaato ama hay'ado kaleba ha ahaadaan, cid kasta oo macaawimo ama gargaar ka.
Kaga qayb qaadanaysa hawshaas musiibada rabbaanida ah waa in si toosa loo soo dhoweeyo. Kani waa wasiirka wasaaradda gargaarka maaraynta musiibooyinka. Runtii isku fikir baanu nahay anigu, sababtoo ah maanta oo kale xaaladda dalku uu ku jiro waa marka koowaadee musiibadan socota hadeerto kama jirto Waqooyi Bari uun keliya, bari bay ka jirtaa oo koonfur bay ka jirtaa oo galbeed bay ka jirtaa, min Raas Caseer ilaa iyo Raas Kambooni dhibaatadan iyo abaartani way ka jirtaa. Walowba loo sababaynayo dowladda dalka Itoobiya ayaa dhammaan webiyadii dalka biyaha keeni jiray oo dhan ayay wada xidhatay. Waad aragteen koonfurta dhammaan webiyaashii oo dhan biyihii way joojiyeen, waxaana sabab u ah dowladda dalka Itoobiya. Itoobiya oo xidhatay iyo roobkii la sugayey oo xilligii loogu talagalay ka daahay ama aan di'in ayaa isu bahaystay. Haddaba Waqooyi Bari keliya ma aha, meel kasta dhibaatadani way ka jirtaa. Haddaba xaaladan oo kale marka lagu jiro ma aha in la siyaasadeeyo xaaladan oo kale. Wasiiro kale oo hadlayana waan arkayay. Xaaladan oo kale marka la marayo, wixii siyaasada meel ayaa layska dhigaa, wixii caadifada meel ayaa layska dhigaa. Waxaa ka muhiimsan hooyada iyo wiilka yar iyo gabadha yar ee adhiga la joogta ee haraadka u baktinaya ayaa ka muhiimsan siyaasadda xun ee qurunka ah ee danaysiga ah ee qof walba uu ku danaysanayo. Maanta oo kale marka la marayo xaaladaas waa inaad wejigaaga aad ku qorato no face, wixii siyaasadana aad meel dhigato. Marka dadkaas waxooda meel la saaro, hadhowto siyaasadaadii iyo waxaagii oo dhan hadhowto waa inaad si toosa aad u sii wadato, laakiin dantaada iyo ta siyaasadaada waa inaad ka hormariso danta shacabka masaakiinta ee haraadku dilay, abaartu hayso. Xooluhu iyagu waaba ma yeedhaan, way iska dhintaan maalin walba, xooluhu way dhintaan, iyagu waa nafley, laakiinse dan lagama leh. Waxaa ka muhiimsan bini aadanka. War xoolo waa la helaa, laakiin naf bini aadan lama helo. Waxaa ka muhiimsan siyaasadda maanta arrintan la siyaasadaynayo in dadka shacabka ah la badbaadiyo. Wasiirka waan ku raacsanahay fikirkiisa iyo hadalkiisaba in la soo dhoweeyo cid kasta oo gargaar u fidinaysa dadkaas, ama Puntland ha ahaato, ama dowlad federaal ha ahaato, ama Jigjiga meeshay doontaba ha ahaato. Cid kasta oo gargaar ama biyo ha ahaadaan ama raashin ha ahaadaan keenaysa waa la soo dhoweynaya. Waa tahay, waynu usoo laaban doonaa. Dhinaca kale, muuqaalkan quruxda badan ee halkan idinka muuqda waa ciidamada asluubta ee dowladda Waqooyi Bari. Waxay sameynayaan dholatus, waxay sameynayaan tareerin iyo tababar horudhac u ah, ama waxay u diyaar garoobayaan sanad guurada soo socotaa ee weliba ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waa arrin aad iyo aad khariib u ah muddo yar oo uu jiray maamulkaas in ciidamo intaa la eg oo dhisan, tababaran, dareeskoodii, qalabkoodii, wax walba ay u dhammaystiran yihiin, in muddo yar oo kooban inay ku soo gaadhaan intaas ama lagu soo gaadhsiiyaba. Runtii waa arrin aad iyo aad cajiib u ah, welibana qof kastaaba wuu la yaabayaa. War maamulkan kii shalay la dhisayay sooma aha? Waxaanoo ciidana, waxaanoo qalaba, waxaanoo sidana goormo ayuu durbaba ayuu ku tallaabsaday? Runtii arrintan oo dhan waxaa sabab u ah marka shacabka iyo ciidanka iyo madaxdoodu ay isku duuban yihiin, marka shacabku ay wax quudhayaan, ay wax bixinayaan, ay joobkooda ay wax ka bixinayaan, isku tashi bulsho wax lagu waxaynayo. Runtii waa arrin dhalin karta guul degdega. Waxaa laga yaabaa hadda tababaradaas, qalabkaas, dareeskaas inay isku tashi bulsho ay ku yimaadeen, sababtoo ah wax walba isku tashi bulsho ayay ku waxaystaan reer Waqooyi Bari. Isku soo wada duuduub, ciidamadan ayaa dholatus horudhac u ah samaynaya ka qayb qaadashada xuska sanad guurada ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah.
Meel kasta waa laga xusaa, maamul goboleed kasta waa laga xusaa, laakiin sanadkan waa sanadkii u horeeyey ama koowaad ee dowladda Waqooyi Bari ay la jaan qaadayso dowlad goboleedyada kale ee dalka, iyada oo weliba si toosa looga xusayo sanad guurada ciidamada asluubta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ta ciidamada milatariga xataa waa laga xusaa, ta booliska xataa runtii si toosa ayaa looga xusaa. Waa muddo dhowr iyo 30 sano kadib markii ay dhacday dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre, Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariistee. Waa markii koowaad ee nidaamka dowladnimada, nidaamka ciidamada ay si toosa uga hirgalaan gobolada Waqooyi Bari ama Waqooyi Galbeedba. Intaasba haddii la isku qaado, waa markii koowaad oo calanka Soomaaliyeed uu ka babanayo, madaxweyne Soomaaliyeed uu tago, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu tago, wax walba oo nidaamka dowliga ahna si toosa looga hirgeliyo. Waa tahay. Haddaba qodobkeenna u dambeeya waxaan rabaa inaan in yar aan dul istaago, welibana aynu runta aynu u sheegno. Dad waxaa jira musiibo ah. Musiibo haddii aad maqashid, runtii waa balaayo. Dadkaasi waxay ka faa'iidaystaan oo ay jaanis ay ka raadiyaan oo ay fidno ay ka dhex abuuraan waxyaabaha noocaasoo kale ah. Haddii Puntland maanta 100 booyadood oo biyo ah dad shacaba ay u keentay oo aysan wax siyaasad kale iyo dano kale aysan ka lahayn, ama madax waaweyn oo timi meeshii ama gobolkii timi ay ka talinaysay dowladda Waqooyi Bari, ma jiraan wasiiro, xildhibaano intay Garowe ka yimaadeen booyadaha soo raacay ama Laascaanood yimi ama deegaano kala yimi. Runtii waa booyadaha keliya ayay soo direen. Dad baa jira meelahaas ka baayac mushtara, munaafaqad ka raadiya, dadka madaxa isu geliya, fidno ka abuura. War haddii aadan dadkan aadan dhexdhexaadineen, aadan nabadda aadan ka shaqayneen, walaalow inaad isaga aamusto ama warbixinadaada kale meelahaagaa kale aad ka quraabato ayaa kuu fiican. Laakiin haddii aad mar walba fidno aad ka shaqaynayso, mar walba aad leedahay Puntland baa halkan samaysay, Waqooyi Bari baa timi halkan, macnaha aad doonaysid inaad isu ballamisid oo dhinaca social mediaha iyo weliba dadku badankoodu waa indho ku garaad leh. Waxaa jira dad fara badan oo marka ay munaafaqadnimadiina iyo beentiina ay daawadaan rumaysanaya oo run moodaya, kadibna sidaa ku qaadanaya, colaaduna ayba ku sii faafaso. Waxaaba laga yaabaaba inayba hadhowto ay meel xun ay si toosa ay u gaadho. War Ilaahay ka baqa, intaad dadka isku dirasaan waa inaad nabadda aad ka shaqaysaan. Aniga oo weligay ka hadlaya ama fidno ka dhex abuuraya Puntland iyo Waqooyi Bari ma arkasaan, lagama yaabo. Dadkaas walaalaha ah, war dad kala maarma ma aha, waa dad darisa, waa ood wadaag weeye, waa dad weligood soo wada jiray, weligoodna jiri doona, isgarabsanaya. Madaxda haatan joogta, war biriba way tegayaan, siyaasadani biriba way dhammaanaysaa. Waxa aan dhammaanayn waa ehelnimada, darisnimada, walaalnimada, dhiigga waxa idinka dhexeeya. Runtii taasi ma aha mid weligeed dhammaanaysa. Wejigaagu waa baasaboor. Waa inaad wejigaaga, sumcadaada iyo karaamadaadaba waa inaad si toosa aada u ilaashata. Haddaba fadlan waxaan idinka codsanayaa, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato, muuqaalkan sii sheergareeya, daaqadaha uga tuura, faamala dhada uga geliya. Tan iyo tanu ka kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.